Laamaha ammaanka gobolka Nugaal oo ka jawaabaya cabashada shacabka ee la xiriirta durdurrada loo dabaal tago ee Garowe iyo nabadguurka dooxada Bixin ayaa maanta soo saaray awaamiir la xiriirta dhalinyarada ku dabaasha toga iyo kuwa u dalxiis taga dooxooyinkaasi. Ciidamada waxay howlgallo ka fuliyeen dooxada Bixin, durdurrada loo dabaal tago ee Afdhur Waayaale, Ligle iyo Darayle, halkaasi oo saddex dhalinyaro ah ceel ku cunay muddo toddobaad gudihiisa. Taliyaha saldhigga galbeed ee Garowe, Gaashaanle Maxamuud Muuse Bile Fardafuul, oo hogaaminaya ciidanka, ayaa warbaahinta uga warbixiyey howlgalka ay sameeyeen iyo awaamiirta la xiriirta badbaadinta dhalinta iyo deegaanka.
Dhammaan ceelashii waa soo kormeernay, dadkiina waa ka joojinay, waa ka saar. Baaq waxaan dadweynaha ugu diraynaa, digniin ugu diraynaa dhammaan dadweynaha reer Puntland. Waa la mamnuucay, waa la joojiyey marka maadaama ay ka dhalatay khasaare maal iyo mid nafeed labaduba. Waa la mamnuucay ceelashii, qofna way ceel ha soo aad, yaan lagugu qaban, yaan lagugu imaan. Haddii ay dhacdo in lagugu qabto, waxaa mutaysanaysaa ciqaab xabsi iyo ganax lacageed labaduba, insha Allah biidnillahi tacaala. Annaguna habeen iyo maalin waa u taagnaananaa inaannu istaanbi u ahaano, insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan kaloo kormeer ku marnay oo aad arkayseen dooxadii Bixin, dooxadii bilicdeedii baa la lumiyey, dooggii iyo barwaaqadii bacaa lagu baalkiyeeyey, baarsalaa la dhigay, xafaayadaa laga buuxiyey, qashin baa saa. Waxa weeye waa arrin aad iyo aad waxa weeye jeermisa oo dooxadiina dilaysa, insha Allah biidnillahi tacaala. Iyaduna waa mamnuuc. Waxaa dhacday, aad ogtihiin, toddobaadkan waxaa ku dhimatay saddex qof togaan dabaashi loo soo aadayo. Waxaa kaloo dhacday beeraha oo ay ka mid tahay beerta hadda ay dhex taagannahay in loo geysto dhac. Marka dhacaas wuxuu isugu jiraa tuugo iyo mid dhacoo bareer ah. Qudaartaa la goosanayaa, cagii ciddi baa lagula tegayaa, ayaga laftirkoodii baa waxay kala xadayaan nin moobilada. Waxa u yaroo la kala xadaya waa kabaha, ilaa iyo naftii ugu muhiimsan lagu waayayo meeshaan. Sidaa la ajligeed waxaa amar ka soo baxay gobolka, guddiga nabadgelyada gobolka iyo degmadaba. Waxaa amar lagu bixiyey inaan dib dabaashaas aan loogu ogolaan dhalinyarada yarka ay naftooda ku waayeysa, ayagoo isku dhibaataynaya. Waa la mamnuucay laga bilaabo maanta. Hadda ha ogaato ciddii aan ogeyn, ha ogaato ciddii aan ogeyn, laga bilaabo maanta ciddii loogu yimaado ama lagu qabto waxay mutaysanayaan nin xarig iyo ganax lacageed labaduba.
Cabdirashiid Bashiir, Saab TV, Garowe.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.